Assalaamu calaykum asxaab, qaraabo, ehel, saaxiibo, meel walba aad joogtaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxaan idin wadaa riyo. Riyadan waxaan kasoo qaadanaynaa, hadduu Alla qadaro, daruur.com. Daruur mar walba waad mahadsan tihiin sidaad su-aalaha uga jawaabtaan. Waxa uu leeyahay qofkan: "Walaal, aniga waxaan ku riyooday anoo hantiilo noqday, lacagta aan haystana ay gaarayso ilaa 250 milyan oo dollar. Sidoo kalena waxaan haystaa gaari aad u qurxoon, waan watay, waxaana ila socotay xaaskayga." Wow, intaas mar haddii aad wadato, wax kaleetaad u baahan tahay ma jirto. Waxaan ku leeyahay riyadaas Ilaaha ku rimeeyo. Jawaabta haddii aan isku dayno, riyadan waxay tilmaamaysaa inaad noqonayso qof aad loo yaqaano, magacaaga meel kasta ayuu gaarayaa. Sidoo kale wax badan ayaad la kulmi doontaa noloshaada adduunka ku saabsan. Arrintaasna adiga iyo xaaskaaga ayay idin qusaysaa. Gaariga ama baabuurka wuxuu tilmaamayaa guul, ileen waa wax lagu gaaro meesha la rabo. Waxaan u maleynayaa inaad ku farxi doonto jawaabta riyadaada. Intaas haddii aad heshid, mar haddii aad magacaad yeelato ama aad noqotid qof adduunka meel walba laga yaqaano, waa wax aad ugu baahan tahay. Gaari qurux badan, xaas raaliye ku ah, sidoo kaleeta lacag 250 milyan haddii aad gacan ku dhigtid, Ilaah ma ogiyo bini-aadanka lama baahneyd haddii aad heshid. Laakiin sadaqada badso, sadaqada waa waxa ugu wanaagsan ee horumar lagu gaaro. Jawaabta waa intaas. Meel kastaa joogtaan, share leh, comment. Mahadsanadiin.